Sheekadii way noo soo socotaa, Turkiga oo garab istaagay Iiraan kana digay dagaal lagu qaado. Laakiin Iiraan gudaheeda aynu eegno. Iiraan waxay diyaarsatay nidaamyo difaac iyo gantaallo weerar iminka, laakiin waxaa la qorsheynayaa dadka caasimadda ah ee degan magaalada Tehraan in ugu yaraan carruurta waxbarasho ay hesho, noloshuna ay si caadiya ugu socoto meelaha qaarkood. Haddaba aynu eegno warbaahinta Iiraan waxyaabihii arrintan ay ka qortay. Mas-uuliyiinta magaalada Tehraan ee caasimadda Iiraan ayaa ku dhawaaqay tillaabooyin ballaaran oo lagu xoojinayo diyaargarowga caasimadda Iiraan si ay uga hortagto xaalado degdeg ah iyo suurtagalnimada dagaal. Kuwaasi waxaa ka mid ah ballaarinta hoyga dhulka hoostiisa laga samaynayo iyo hubinta sii socoshada waxbarashada xilliyada dagaalka. Maamulka magaalada Tehraan iyo wasaaradaha maaraynta masiibooyinka iyo tan waxbarashada ayaa soo bandhigay tillaabooyin dhowr ah oo isku dhafan. Madaxa hay-adda maaraynta masiibooyinka Tehraan, Cali Nasiri, ayaa sheegay in la diyaariyey goobo iyo hooy iyo dugsiyo iskugu jira. Nasiri wuxuu sheegay in 82 saldhig ama maxadada tareenada dhulka hoostiisa mara la ansixiyey inay noqdaan hooy, islamarkaasna lagu qalabeeyey adeegyo aasaasiya sida musqulo, biyo iyo kayd cunto. Waxaa kale uu tilmaamay in ka badan 300 oo goobood oo dhulka hoostiisa ah, sida goobaha gawaarida la dhigo iyo xarumaha dadweynaha, la diyaariyey, kuwaasi oo qaadi kara ilaa 2.5 milyan oo qof. Dhankiisa, duqa magaalada Tehraan, Cali Riza Zakani, ayaa sheegay in la doonayo in goobaha gawaarida la dhigto ee dhulka hoostiisa loo bedelo hoy si ay u helaan dadka xaafad kasta inay galaan goobahaasi marka dhibaatadu ay dhacdo, isagoo xusay in Iiraan aysan doonin dagaal, balse ay diyaar u noqoto haddii lagu soo qasbo dagaalka in ay gasho. Wasaaradda waxbarashada ayaa sidoo kale xaqiijisay in uu jiro qorshe cad oo lagu sii wadi doono waxbarashada xaaladaha gaarka ah, iyadoo la adeegsanayo xaaladda iyo nidaamka loo yaqaana chat ee dhanka internetka, telefishinka waxbarashada Iiraan iyo siyaabo kale. Mas-uuliyiintu waxay sheegeen in intii lagu jiray dagaalkii 12-ka maalmood socday ee bishii Juun loo diyaargaroobay dugsiyo la diyaarinayo si loo adeegsado marka loo baahdo. Waaya, dhankaas Iiraan diyaargarowgaas ayaa socda, laakiin xagga Israa'iil aynu eegno oo war weyn oo ka soo kordhay. Israa'iil waxaa leeyahay dhibaato dhaqaale oo muddo ay ka soo kaban karto ayaa ku dhici doona haddii dagaal ay la gasho Iiraan. Haddaba aynu eegno warkan. Warbaahinta Israa'iil ayaa ka digtay qarash dhaqaale oo si weyn u saameyn kara dhaqaalaha haddii dagaal uu dhaco Israa'iil la gasho Iiraan. Bogga dhaqaalaha ee arrimahaasi ka faallooda ee la yidhahdo Calcalist ayaa sheegay in haddii dagaal cusub uu qarxo, khasaaruhu uu gaari karo ilaa iyo 10 bilyan oo dollar. Warbixintu waxay xustay in dagaalkii socday 12-ka maalmood ee bishii Juun ee sanadkii hore dhex maray Iiraan iyo Israa'iil uu ugu kacay Israa'iil qiyaastii 20 bilyan oo shakal oo u dhiganta 6.3, waa 37 bilyan oo dollarka Maraykanka. Saraakiil sarsare oo ka tirsan hay-adaha amniga Israa'iil ayaa ka digay weerar kale oo dagaal ah oo lala galo Tehraan in uu ku kici karo tobanaan bilyan oo shakal, waa lacagta Israa'iil, iyadoo markaana la sheegayo in dhaqaalahaasi muddo dheer saamayntiisa Israa'iil ay la kufaakici doonto. Ram Amina oo horey u ahaa la taliyaha dhaqaalaha taliyaha guud ee ciidanka Israa'iil ayaa sheegay in xaaladda ugu qarashka yar ay tahay in Israa'iil aysan gebi ahaanba weerar qaadin. Wuxuu sharaxay in xitaa haddii dagaal uusan dhicin, Israa'iil khasaare ay kala kulmi karto sababo la xiriira tillaabooyinka difaaca sida nidaamka lidka gantaalada, taasi oo keliya qarashkeeda uu gaari karo 2.23 bilyan ilaa 3.18 bilyan oo dollar. Hase yeeshee, haddii dagaal la mida kii dhacay bishii Juun ee sanadkii hore uu dhaco, Shaashon Hadaad oo isna horey u soo noqday la taliyaha taliska ciidanka Israa'iil ayaa qiyaasaya in qarashkaasi uu gaari karo 15 ilaa 25 bilyan oo shakal, oo lacagta Israa'iil oo u dhiganta 4.78 ilaa iyo 8 bilyan oo dollar. Qiyaasta ugu badanna waa 30 bilyan oo shakal ama u dhiganta ku dhowaad 10 bilyan oo dollar. Wuxuuna sheegayaa kasoo kabashada khasaarahaasi inay qaadan karto muddo aad u fara badan. Dhinaca kale, hay-adda warbaahinta Israa'iil ayaa waxay ka soo xigatay sarkaal Israa'iili ah oo sheegaya in Israa'iil aysan la noolaan karin awoodda balastiga ama gantaalada balastiga ah ee Iiraan. Maraykanka ayaa sidoo kale wuxuu kordhiyey joogitaankiisa militariga ah ee gobolka Bariga Dhexe. Waaye, haddaba iyadoo xaaladdan ay taagan tahay ayaa war weyn wuxuu ka soo yeeray dhanka Turkiga. Turkiga waxay ka digayaan weerar lagu qaado.
Iiraan. Aynu eegno warkan. Xisbiga talada haya ee Turkiga ee lagu magacaabo Xisbiga Cadaaladda iyo Horumarka ee magaciisa loo soo gaabiyo AKP ayaa ka digay in faragelin shisheeye oo ka dhan ah Iiraan ay sababi doonto cawaaqib aad u daran iyo masiibooyin ka sii weyn kuwa hadda gobolka ka jira oo sii baaha weliba. Afhayeenka AKP Cumar Shilik ayaa waxa uu sheegay, waana sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka xisbiga, in dunida oo dhan ay si dhow ula socoto xaaladda Iiraan, isagoo ku celiyey in faragelin dibadeed oo Iiraan lagu qaada ay keeni karto khatar ballaaran kana sii badan midda hadda jirta. Chelik ayaa xusay in gobolka iyo dunidaba ay horay u filayeen haddii xaaladdan ay dhacdo inay kasii dari karto, colaaduna ay noqon karto mid saameyn ku yeelato gobolka. Wuxuu carabka ku adkeeyey in beegsiga hogaamiyaasha dowladaha ama hay-adaha dal kasta iyadoo loo maray weerar military ama faragelin shisheeye ay horseedi doonto masiibooyin waaweyn. Afhayeenka xisbiga talada haya ee dalka Turkiga ayaa sheegay in khilaafaadka jira lagu xallin karo wadahadal, islamarkaasna madaxweyne Rajeb Tayyip Erdogan uu diyaar u yahay in uu dhexdhexaadiyo arrimahan dhinacyada ay qusayso si loo xalliyo dhammaan xaaladaha taagan. Waxa uu tilmaamay in Turkigu uu yahay dhexdhexaadiye lagu kalsoon yahay oo ku habboon dadaalada nabadda, sida uu yiri. Hadalkan ayaa imaanaya iyadoo cadaadiska Maraykanka iyo Israa'iil ay ku hayaan Tehraan uu sii kordhayo tan iyo markii ay dhaceen doodbaxyada ka dhashay dhibaatada dhaqaale ee waddanka Iiraan. Dhinaca kale, Chelik ayaa cambaareeyey jebinta Israa'iil heshiiska xabajoojinta Gaza, isagoo sheegaya in xukuumadda Benjamin Netanyahu ay tahay dhinaca jebinaya heshiiska. Waxaana ugu baaqay beesha caalamku inay qaado tillaabo cad si loo ilaaliyo xabajoojinta loona hubiyo in gargaar bini'aadantinimo uu gaaro Marinka Gaza. Dabcan, sidaynu la soconno, heshiiskii bishii May ee sanadkii hore dhex maray Xuutiga iyo Maraykanka oo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu ku dhawaaqay, arrintaasi waxay ku noqotay mid lama filaan ah dhanka Israa'iil. Walaacaas ayaa hadda jira bacdamaa Turkiga uu wado dadaal ballaaran oo lagu dhexdhexaadinayo Maraykanka iyo Iiraan, islamarkaasna la doonayo arrintan in xal loo helo. Marka walaacan ay qabaan mas-uuliyiinta Israa'iil waxaa si weyn uga hadlaysa warbaahinta Israa'iil, gaar ahaan wargeyska la yirahda Wola. Waxaana wargeyska uu leeyahay mas-uuliyiinta Israa'iil ayaa ka cabsi qaba guul wadaxaajoodida u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan lagu soo afjaro xiisadan, islamarkaasna la gaaro heshiis xadidaya weerar kasta oo Israa'iil xitaa ay ku qaadi karto Iiraan. Ma ahan oo keliya weerar Maraykanku u qaado, suurtagal waxa ah in xitaa qodobada heshiiska ay ka mid tahay Israa'iil waxa weerar inaysan kusoo qaadi karin Iiraan, islamarkaasna ku qasbi kara Israa'iil in keligeeda weerar ay qaado iyadoo jibinaysa heshiiskaasi. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu sheegay xalay in Tehraan ay si dhab ah ula hadlayso Washington. Geesta kale, madaxweynaha Iiraan Mascuud Pezeshkian ayaa isaguna carabka ku adkeeyey in dagaal uusan dan u ahayn labada dhinac iyo guud ahaan gobolka Bariga Dhexe. Waxaana la aaminsan yahay dadaaladan dhanka diblomaasiyadda ah in haatan ay dardargelayaan. Trumpna waxaa la sheegayaa inuu joojiyey ciidanka Israa'iil inay weeraraan gudaha Iiraan dagaalkii 12-ka maalmood socday, oo weliba waxaa la sheegaa diyaaradaha wada ku jiray oo ku socday waddanka Iiraan in la soo celiyey. Marka welwelka ay qabtaa Israa'iil iminka waxa weeye xaalad lamid a xaaladii Xuutiga inay ku dambayso arrintan.